Rububiya waxa laga wada mataqaana? Rububiya waxaa la yidhaahdaa Rabbi baa ku abuuray wey, waa khaaliqiya iyo maamul. Rabbi baa ku maamulo oo tasarufka iyo milkiga oo ku gargaarhayo oo ku nusraynayo oo ku dilahayo oo ku noolaynaya. Waa maamul iyo abuurid iswadata. Sadaqa, waa sidaa. Marka qaybtaa gaalada way aaminsanaayeen bay leeyihiin. Kadabuu baan leeyahay, waftaruu.
Marka tawxiid rububiya waxyaalo yaryar waa jirtaa, laakiin tawxiid rububiya oo dhan rumaysnaayeen maya uu yidhi. Waa kan tawxiid rububiya oo dhan inay rumaysnaayeen kitaabkiinay ku taalla, maca ictiraafi jamiici alkufaari bitawxiid arububiyati, inay ictiraafsanaayeen waa kan. Marka tawxiid rububiyana waa sheegteen, ictiraafkii gaalada mawduucaas oo rububiya ay wada aaminsanaayeenna waa sheegeen kutubtiina. Muxuu tilmaamay safxada ku xigta markuu laa ilaha illa Allahu sharxayay? Wuxuu yidhi Alle subxaanahu watacaala uu soo tilmaamay kelimadii tawxiidka ahayd, aljaamic lisifaati aluluhiyati alxaawi linucuuti arububiyati, rububiyadii tilmaamaheed, uluuhiyadii sifaadkeed yuu leeyahay. Markaas meeshan muxuu ku sheegay? Rububiya tilmaamaheed, yani tawxiid rububiya uu tilmaamaya iyo tawxiid uluhiya uu tilmaamay. Waa safxada midda ku xigta oo ah 109 oo kitaabkaas ah. Maanta insha Allah waxaan rabaa kelimaad aan badnayn, waxayna ku tacalluqaan kelimaadkaasay ku saabsan yihiin qeybinta towxiidka la qeybiyo. Qeybinta towxiidka waxaan u jeedaa Alle subxaanahu wa tacaala xaquuqdiisa asaga nagu leeyahay ma la qeybin karaa oo ma la dhihi karaa Alle subxaanahu wa tacaala ictiqaadka xaggiisa aan rumaysannahay asaga waa inaan intaas, intaas, intaas waa inaan u barax tirnaa asaga? Mithaal ahaan towxiid alrububiya, towxiid aluluhiya, towxiid alasmaa wasifaat ma la dhihi karaa mise lama dhihi karo? Taas waa nuqda. Nuqdada labaad, qeybintaas towxiidka la qeybiyo, Alle subxaanahu wa tacaala waxdaaniyadiisa, sifooyinkiisa, asmaa'diisa, rububiyadiisa, uluuhiyadiisa in loo la qeybiyo siaana loogu sugo, yaa qeybinaya? Ma nimanka caqiidada salafu saalix loo tiiriyo, dadka qaarna ay wahaabiye ku magacaabaan, laakiin sida saxda ah waa dad caqiide ahaan caqiidadii salafka ku taagan. Dadkaas miyaa qeybinaya mise waxaa qeybinaya culamaau alcashaacirati? Culamaa ashaacira iyaga miyaa qeybiya towxiidka mise qeyb dadkii horaa qeybinaya? Mise labada qayboodba towxiidka in la qeybiyo waa ogol yihiin, in Alle subxaanahu wa tacaala xuquuqdiisa la qeybiyo, magacyo loo kala bixiyo, asmaa iyo magacyo loo sameeyo, labada jaanibba ma ogol yihiin, ma sameeyaan, mise hal jaaniba sameeya? Ha ahaadeen kuwaas asalafiya, caqiida salafka dadka sheegta oo aaminsan, ama nimanka ashaacirada sheegta, labadaas yaa qeybinaya? Horta aan dhegeysano culamaa ashaacira qeybintaas towxiid arububiya, towxiid aluluhiya, towxiid alasmaa wasifaat in la yidhaahdo waxay ka qabaan iyaga, bal aan aragno.
Qoladan mubtadicada si kaley u aaminsan yihiin tawxiidka. Marka aan leenahay si kaley u aaminsan yihiin, waxa weeye tawxiidka iyagu saddexay u qaybiyeen. Atawxiid yanqasim ilaa halaathati aqsaam. Waadna aragtaa kutubta salafkii kuma qora. Abu Jacfar Ataxaawi: naqulu fi tawxiid illah in Allaha tacaala waaxidun laa shariika lah. Wax sheegay culimada salafka oo yidhi atawxiid yanqasim ilaa halaathati aqsaam ma jiro. Nabigeenu ma sheegin sala Allahu wasalam caleyh, tawxiid ma qaybin, khulafaa raashiduun ma qaybin, saxaabadii nabigeenu ma aysan qaybin calayhi salaatu wasalaam, walaa axadun min asalafi saalix. Hal qof Allah ka dhigo oo qaybiye ma jirto salafu saalix tawxiidka Ilaahay. Waatanaa kutubtii salafka sidan ay u wada hadlahayo. Qarnigii sideedaad ayaa la bilaabay qaybinta tawxiidka. Dad ulajeedooyin kale kale ayaa qaybiyeen tawxiidka. Marka waa wax mukhtaraca oo ibtidaaca oo bidcanimo diintii lagu soo darisiiyey.
Tawxiidka la qaybinayo horta muraad baa laga leeyahay, midiyaa la wataayoo dadka in la qalqalaa la rabaa, dad in lagu gaalayaa la rabaa. Waxaana lagu leeyahay horta tawxiid la qaybiyo waxaa ugu horreeyey Ibnu Mandah nin la yidhaha, qarnigii 400aad buu ahaa, 395 meelahaas uu geeriyooday. Dabadiina waxaa sii wadwaday haddana Ibnu Taymiya qarnigii 800aad bilowgiisii, qarnigii 700aad aakhirkiisii buu isla wadaagsay asagu. Oo Ibnu Taymiya Ibnu Mandah ugu horreeyey. Ibnu Mandah Ibnu Xajar Casqalaani wadac buu ku sheegay, wax dejiyaba sheeka beena dejiyaba lisaanul miisaankiisa. Haddaba tawxiidka la qaybin midiyaa la wataayo, dad baa lagu gaalayn oo la rabaa in lagu banaysto dimaadooda iyo amwaashooda, lagu dhaco kufri daaradda la geli, wax.
Waxaa lagu leeyahay tawxiidkan alasmaa wasifaat iyo rububiya iyo uluhiya. Rububiyadu waxaa wada qirsanaa muwaxidiin fi rububiya jamiicu lmushrikiin oo dhan. Idinna waad la qirsan tihiin ashaaciriyi suufiyow. Maxaad kaga duwan tihiin kii kale ee cibaadadiina? Isku mid baad ka tihiin tawxiid uluhiya ama tawxiid alcibaada wax la yidhahda, isku mid baad ka tihiin. Mushrikiin baxti aad tihiin lagu dhahal rabaa oo laga dhigo in ay gaaladii hore muwaxidiin fi rububiya ay yihiin, laakiin mushrikiin fi uluhiya inay ahaayeen. Adna inaad qodobkaa ku jirto, adna waxaa tahay muwaxid fi rububiya, mushrik fi lcibaadaat waluluhiya waa inaad tahay.
Wuxuu yidhi saddex tawxiidaa jirto, saddex tawxiid inay jirto aayad qur'aan u hayaa saali haye sheeg asiiqul acuudu birabbi naasi waa mid ay daliil u og, maliki naasina mid ilaahay naasi suuqa ariga ka sheegay. Wuxuu yidhi saddex ilaah inay jirto, tawxiid la uluhiyo iyo alasmaa wasifaat iyo rububiyo. Waxaa u daliilay qul acuudu birabbi naas, birabbi naas waa ilaahay kow, maliki naasina waa mid kale yidhi, ilaahay naasina waa kaas tawxiidku inuu saddex xaba yaho. Yaa dadaa ka dhegeysa waxay leeyihin waryaa ninka qur'aan, dadka caamada waxay leeyihin waryaa ninka xaq u sheega ka war shiiqu aayadu daliishay maqlay iska leeyihin.
Hadalladood saad arkaysaan, saddexdaa ruux hadashay saddexdaba waxay diideen in towxiidka saddex loo kala qaado. Weliba sheekha koobaad, Sheekh Abuukar, wuxuu yidhi towxiidkan saddexdan loo qaybinayo kutubtii salafka kuma imaanin, Nebi Moxamed caleyhi salaatu wasalaamna ma sheegin, khulafaa raashidiin ma sheegin, saxaabo ma sheegin, axad salaf ka mid lagama soo guurin, bal quruuntii mufadalada maahee xilli dambe qarnigii sideedaad yaa la keenay, la bilaabay, waana arrin bidca ah mukhtaracna ah la jeexday fi diini, sidaasuu yidhi. Ragga saddexda hadlaya markaan fiiriyo waa ninka xagga cadaaladda markii la fiiriyo saddexdood waa ninka ugu cadaaladda dhow, ilan qofka adiga aad radinaysid xataa si cadaalad ah inaad u radiso waa muhim. Waa ninka xagga cadaaladda iyo insaafka markii la fiiriyo ugu dhow. Tafsiirka uu fasiray kelimada rububiyada markuu fasirayo, markuu uluhiyada fasirayo, markuu alasmaa sifaat fasirayana, tafsiirka aan ku fasirno aan aaminsannahay yuu ku fasiray 90%. Marka towxiidkan saan loo qaybinayo annaga nala soo tiirinaya ma qabnaa? Waan qabnaa. Ma aaminsannahay? Waan aaminsannahay. Diin ahaan aan u aaminsannahay. Aan aaminsanaana culamaa ashaacira, culamaa ulmaaturidiya, iyaga laftirkood towxiidka ma qaybiyaan mise ma qaybiyaan? Alle subxaanahu wa tacaala xuquuqdiisa markii laga hadlayo, waxa Ilaahay annaga nagu leeyahay, waxa Ilaahay u waajibay, waxa Ilaahay markii la fiiriyo, iyaga laftirkood sideena oo kale towxiidka taqasiim ma u sameeyaan? Cibaarada teena inay isticmaalaan shardi ma ahan, laakiin iyagoo cibaaro kale isticmaala towxiidna ka hadla, yacnii xuquuqda Ilaahay ka hadlaya, waxa Ilaahay annaga nagu leeyahay inaan ka nasahno, inaan Alle u sugno, inay Alle u waajibeen markaan ka hadlayno, inaan Alle subxaanahu wa tacaala xaggiisa qeyb samayno, ma ogol yihiin mise ma ogola? Way ogol yihiin, way sameeyaan. Way ogol yihiin, wayna sameeyaan. Towxiidkana way qeybiyaan, inta anaga u qaybino ka badan ay u qaybiyaan. Ee haddii idinkiina aad qaybiseen, annagiina aan qaybinay, maxaa ku jaban markaas? Yaanan isku waafaqin kayfiyada qaybinta iyo kayfiyada macnaynta, yaanan isku waafaqin, laakiin bimujaradi idinkina waad qaybiseen, annagana waa qaybinay. Marka qaybinta aan qaybinay maxaa dembi ka dhigay oo caqiido cusub ka dhigay, qaybintiinana caqiido fiican ka dhigay? Annaga markaan qaybino waa caqiido xun oo saddex ilaah la sheegayo, saddex tawxiid, saddex ilaah la sheegaya. Marka idinka qaybisaanna sidaas maaha miya? Cadaaladda waxay tahay marka annaga aan qaybinayno hal ilaahan sheegaynaa, laakiin xuquuq asaga nagu yeeshay yaan tirinayna, tan Allah nagu leh, tan Allah nagu leh. Wixii ictiqaadka ku saabsan markaan khulaasaynay, culimmadii markay khulaaseeyeen iyo saddexa qeyb ay ka dhigeen, idinkana waad khulaasayseen sideena oo kale, khulaasaa samayseen, mar saddexaad ka dhigteen sideena oo kale, mar waad ka badiseen, waad ka sii badiseen, aqsaam badanaad keenteen. Tiina qaybintiina oo aqsaamahan badan ah ceeb ma aha miya? Tawxiid la qaybinaya ma ahan miya? Teena laakiin waa ceeb, waa tawxiid la qaybinayo. Marka annaga waxa idinka aaminsanayn dusha idinkama saarayne, markaad qaybahan badan aad qaybinaysaan, saddex ilaah, afar ilaah, 20 ilaah inaad sheegaysaan ma ahan. Hal ilaaha ka hadlaysaan, tilmaamo uu leeyahay iyo waajibaad oo Ilaahay leeyahay saad aaminsan tihiin ah yaad tirinaysaan, saad aaminsan tihiin ah. Annagana waxaan tirinay waajibaad Ilaahay leeyahay, xuquuq Alle leeyahaan tirinay oo saan aaminsannahay ah. Labada qole kee saxan aniga maanta kama hadlaayo, laakiin qaybintaa mar kasta aad waddada la taagan tihiin, niman wahaabiye la yidhaahdo tawxiid qaybiyaa jira, saddex ilaahay sheegayaan, ood bannaanka la taagan tihiin inay khada tahay. Waan qaybinaa, waa sax, ilaahna ma qaybinayne, xuquuqdiisaan ka hadlaynaa, xuquuq Alle uu leeyahay oo saddexa yaan tilmaannay. Idinkina waad qaybiseen.
Inta aan qaybino intaas jibbaar ka badanaad qaybiseen. Marka waxaan rabaa inaan idinka tuso kutubtiina aad aaminsan tihiin, aad akhrisataan, midna ka inkiri karin, inaan idinka tuso idinkoo tawxiidka kutubtaas inay tawxiidkiina ay qaybinayso, aqsaam sheegayso, in tawxiidkii Alle xuquuqdiisa markii laga hadlayo inay aqsaam sheegayso, oo say u sheegtana annaga naga badan tihiin. Idinka naftiina markaad kutubtaas akhrinaysaan qaybintaas saasaad ku martaan, mana diidinidiin. Ayib, marka annaga haddaan annagana qaybinay, maad dhahdaan macnahay ujeeddo kale aan isku haysanaaye, qaybintaan iskuma haysana maad dhahdaan. Annaga waxaan leenahay waan qaybinaa, waana qirsannahay, waana aaminsannahay. Saddexaan ka dhignay xuquuqda Ilaahay, idinkiina waad qaybiseen, saddex iyo ka badanaad sheegteen. Qaybinta mujaradkeed idinkuma haysanee, laakiin qaabkaad u isticmaalaysaan iyo wax ka ratimayo iyo waa idinku haysanaa, idinkina waan ugu haysan kartiin. Laakiin jilsada kale ama jalasaad kale aan arki doonaa yaa saxan. Marka waxaan rabaa inaan kutubtiina idinka tuso qaybintaas. Kitaabkan waa Taqriib Albaciid ilaa Jawharati Tawxiid, ilaa Jawharati Tawxiid waa kutubtiina idinkaad qirsan tihiin. Tawxiidkuu qaybinayaa, wuxuu yidhi ilaahiyaad qeybta la yidhaahdo, in wax Ilaahay ku tacalluqa waxaa loo kala qaadayaa, wuu yidhi, saddex: wax waajib ah, wax mustaxiil ah, wax jaa'is ah. Yani tawxiidkii Alle, xaqii Alle wuxuu kala qaadayaa, ilan tawxiidka macnaheedu waa xaqii Ilaahay loo qiri lahayaa laga hadlaya. Wuxuu kala qaaday waajib, mustaxiil, jaa'is, saddex wuu kala qaaday. Aniga inaan macnaheeda iyo maxaa ka ratimaya khilaafkaas waa mar kale. Hadda waxaan rabaa horta ma qaybisaan mise ma qaybisaan? Ma qaybino haddaad tirahdaan sax ma ahan, waad qaybiseen, saddexaadna ka dhigteen hadda saan arkayno. Mar labaad kitaab kale oo si kale aad u qaybinaysaan haddana ah, waxaad u qaybiseen meeshaan tawxiidka, waxaad u qaybiseen, bal ugu fiirsada kitaabkan waa Nawaafix Alward, wuxuu sharxayaa Caqiidat Albaajuuri yuu sharxayaa. Wuxuu tilmaamay tawxiidkii in saddex loo kala qaadayo, saddex loo qaybinaya. Qeyb waxaa laga qaataa caqligaa laga qaataa, kitaab iyo sunno lagama qaato. Saa idinku qaybinaysaan kutubtiina waay, annaga ma aaminsanin hadalkaas, laakiin waxaad tirahdeen qismi daliil oo kitaab iyo sunno ah lagama qaadan karo. Intee laga qaadanaya? Caqligaa laga qaadanaya. Qeybna waxaa laga qaataa daliil iyo sunna yaa laga qaataa, caqli lagama qaadan karo. Qeyb saddexaad waxaad tirahdeen kitaabka iyo sunnadaba iyo caqligaba waa laga qaadanaya. Alkitaab wasunna isla socda iyo caqliga laisku daray, saddexdaas iyo qeybta saddexaad laga qaadanaya. Waxaadna ku sheegteen safxada 99 kitaabka haddaan idiin sheegay ah yaad ku sheegteen. Idan marka maxaa farqiga u dhexeeya markaas? Annagana saddexaan sheegnay, idinkana saddexaad sheegteen, weliba kala duwan: waajib, mustaxiil, jaa'is. Iyo mar labaad wax caqliga laga qaato, wax kitaab laga qaato, wax laga qaato caqli iyo kitaab isla socda. Marka ma waxaan idin leenahay saddex ilaahaad ka hadlaysaan ama se lix ilaahaad ka hadlaysaan maan leeyahay? Marka qofku waa inuu muhiimadda meesha loo socdo fahmee. Qaybintan mujaradkeed waxba ba'si ma leh, magac loo bixinayana ba'si ma keenayo, waa culuum caadi la qaybinayo. Su-aalaan idin weydiinaya, gaar ahaan sheekha koobaad, Sheekh Abukar, wuxuu yidhi lagama qaadaninuu yidhi caqiidadan tawxiidkan oo rububiya, uluhiya, is asmaa wa sifaat, kitaab, sunno, salaf iyo nebi iyo midna ma sheegin. Waayahay, qeybtan aad sheegteen Nebi Moxamed miyaa sheegay? Khulafaa rashidiin miyaa sheegtay? Saxaaba miyaa sheegtay? Axad min asalaf miyaa sheegay? Maya. Marka waxaa idin leenahay waa shay mubtadaca mukhtarac fi diin ah, haddii lisaankiin aan ku hadalna waay. Laakiin waxaan aaminsannahay bidca ma keenaysa, mukhtarac fi diinna maahee, waa culuum la qaybinayo, culuumta la qaybinaya. Xadiidkii maalan qaybuu leeyahay, tafsiirkii qaybuu leeyahay, luqadii qaybay, fani funuunta ka mid a kasta qaybay leedahay, fanu caqiida waay qaybay leedahay. Bas intaas waay, wax weynba meesha kuma jiraan. Si idinkaad muxuu aad wax weyn ka dhigaysaan, caamada ku siraysaan. Mar labaad hadda saddex iyo saddexaad ka dhigteen saan arkayno. Mar kale waad qaybiseen isla kitaabkii, waxaad u qaybiseen waxaa lagu magacaabo alkumuum asita, alkumuum asita jamcu kamin yaad ka dhigteen. Maadaama idinkaba saa u kala qaybinaysaan, dad kale maxaad ugu diideen? Waxaad ku sheegteen kumuum sita, safxadii aanan ka tegine, waxaad ku sheegteen isla kitaabkii hadda ah 146, 146 aad ku sheegteen. Sidoo kale kitaabkaas alkumuum sita baad ku qaybiseen, yani waxaad ku sheegteen alkumuum sita wax la yihahda inay jiraan yaad sheegteen. Kumuum sita waa maxay? Meeqa kamti, yani meeqa ahayd kamti, meeqa tilmaamaysay? Shan kumuum, shan meeqa yaa jirtaa dhahdeen tawxiid ah. Shan waa lix, shan alle waa la ogol yahay, shan alle waa laga anfinayaan ujeedaa, shan alle looma ogola yaa tirahdeen, halna jaa-is waa banaanta, waa la ogol yahay. Waa kan kitaabkaad ku sheegaysaan. Sidoo kale waxaad ku sheegteen kitaabkanaad ku sheegteen Jawhara Tawxiid sharxiisa ah Oo la yidhaahdo sharxu saawi waaye, saawigaa iskale sharaxan calaa jawharati tawxiid uu saaran yahay. Waxaad tirahdeen kumuumtii waxay u qaybsantaa lix, shan kam aan la ogolayn, hal kam la ogol yahay aad ka dhigteen. Kam alkam almuttasil fi dhaat waa kow, lama ogolaa tirahdeen. Alkam almunfasil fi dhaat lama ogola iyadana. Alkam almuttasil fi sifaati, walkam almuttasil fi sifaati, walkam almunfasil fi lafcaali, intaan lama ogolaa tirahdeen. Waxaa la ogol yahay alkam almuttasil fi lafcaali waa la ogol yahay tirahdeen. Lix kamaad sheegteen. Ani macaanidaasi haggaas hadda inaan waqti badan uma hayo, laakiin kulli waa kutubtiinaab sharxaysa, macnihi waa daahir. Lix kamaad sheegteen. Marka waxaan leenahay lix ilaahaad ka hadlaysa maan leeyahay. Saddexda hore saddexdan ku darso, 12 ay noqonaysaa. Intaasaa sheegaysaan. Marka waa inu qofka uu ka cadaalad u hadlaa, sida cadaalad waa inuu hadlo markuu hadlayo. Kitaabkan waa Buluuq Lamaani, wuxuu sharxaya shaybaaniyadu sharxaya. Wuxuu ka dhigay sifooyinka alle iyo markii alle xuquuqdiisa wixii israaci un aan ma kala qaadaye, wixii alle sifooyinkiisa ah, asmaadiisa ah, ama uluhiyadiisa ah, ama rububiyadiisa ah, horta inaad wax la qaybiyo bisaan ka hadlaya aniga. Kitaabkan safxadiisa 169 wuxuu leeyahay mataalib intuu yidhi yo wuxuu ka dhigay alle subxaanahu wa tacala sifooyinkiisa markii laga hadlayo sifatu nafsiya kow, sifaatun salbiya labo, sifaatu lmacaani afar, sifaatun macnawiya afartaasuu tilmaamay. Yacni tawxiidkuu qaybinayaa wixii alle loo sugi lahaa oo alle in loo waxido, asaga loo qiro, asaga loo sugo, laga hufo, iyo markii la fiiriyo afaruu ka dhigay. Marka afar ilaah miyaad sheegaysaan idinkana? Mawduuca marka muhiimadiisa waxay tahay kutubtiina saasay u qaybinaysaa. Kan wuxuu sharxayaa Badul Amaaliga, waa Dawl Macaani. Marka safxadiisa 108 wuxuu sheegay towxiid la yidhahdo towxiid rububiya inuu jiro. Idinkana waxaad tirahdeen towxiidkan rububiye iyo alasmaa wasifaat iyo uluhiye ma waxaad qaybinta ma jirtay, intay ku taallaa yaa tirahdeen? Kutubtiinay ku taallaa. Towxiidka in rububiya, uluhiya saas la yidhaahdo, isticmaalkaas kutubtiinay ku taallaa. Ugu fiirsa hadda safxada aan sheegay kitaabkaas 108, asagoo sharax hadal ka soo guurinaya, hadal kooban, wuxuu yidhi: maca ictiraafi jamiici alkufaari bitowxiidi arububiyati, ayadoo ay qirsanaayeen gaaladii oo dhan towxiidka rububiyada la yidhaahdo yuu leeyahay. Towxiidka rububiyada la yidhaahdo ayadoo gaaladii o dhan ay wada qirsanaayeen rububiya. Marka waa towxiid rububiya, kan kitaabkiina waa sheegay. Labo, ninka labaad suuradiisa aan idiin tusay, Qudubi la yidhaahdo, wuxuu yidhi gaalada towxiidda rububiyay rumaysnaayeen waa qalad, saasuu yidhi. Hadalkiisana waa kan dhegeysta, hadalkiisana waa kanaaye, bal dhegeysta.
Rububiya waxa laga wada mataqaan? Rububiya waxaa la yidhaahdaa Rabbi baa ku abuuray wey, waa khaaliqiya iyo maamul. Rabbi baa ku maamulo oo tasarufka iyo milkiga oo ku gargaarhayo oo ku nusraynayo oo ku dilahayo oo ku noolaynaya, waa maamul iyo abuurid iswadata. Sadaqa, waa sidaa. Marka qaybtaa gaaladii way aaminsanaayeen bay leeyihiin. Kadabuu baan leeyahay, waftaruu.
Marka towxiid rububiya waxyaalo yar yar waa jirtaa, laakiin towxiid rububiya oo dhan rumaysnaayeen maya uu yidhi. Waa kan towxiid rububiya oo dhan inay rumaysnaayeen kitaabkiinay ku taalla, maca ictiraafi jamiici alkufaari bitowxiid arububiyati, inay ictiraafsanaayeen waa kan. Marka towxiid rububiyana waa sheegteen, ictiraafkii gaalada mawduucaas oo rububiya ay wada aaminsanaayeenna waa sheegeen kutubtiina. Muxuu tilmaamay safxada ku xigta markuu laa ilaha illa allahu sharxayay? Wuxuu yidhi alle subxaanahu watacaala uu soo tilmaamay kelimadii towxiidka ahayd, aljaamic lisifaati aluluhiyati alxaawi linucuuti arububiyati, rububiyadii tilmaamaheed, uluuhiyadii sifaadkeed yuu leeyahay. Marka meeshan muxuu ku sheegay? Rububiya tilmaamaheed, yani towxiid rububiya uu tilmaamaya iyo towxiid uluhiya uu tilmaamay. Waa safxada midda ku xigta oo ah 109 oo kitaabkaas ah. Wuxuu tilmaamay kitaabka Taqriib Albaciidka hadda aan idiin tusayay, safxo kale oo 55 ah, 54, wuxuu ku sheegay marka hore in towxiidkii loo kala qaaday 20, yani wixii alle loo sugayey wax isaga laga hufayo, laga nasahaya ha ahaato, wax isaga loo sugay u waajibtay ha ahaato, 20 uu ka dhigay, 20 uu ka dhigay. Sifa nafsiya ku magacaabay mid ah, sifa salbiya ku magacaabay shan ah, sifaat macaani kuwa ku magacaabay toddoba ah, macnawiya kuwa kuma sidaas oo kale macnawiya ku magacaabay. Wuxuu gadaal kaga daray dhowr xabo, waxay isku noqotay dhowr iyo 20. Safxada 54, 55 kitaabkiina ah. Marka qaybintii saas uu sheegay. Bal intaa waxaa kasii daran towxiidka sawirkiisa kan inaa idiin tusa waaye. Towxiidka saad u kala qaybinaysaan sida annaga aan sheegnay si u dhow yaad u qaybinaysaan. Bal safxada sawirkeeda shaashada ka fiirso. Waxaad ka dhigteen towxiidka markii kelimada towxiidka markaa ka hadlayseen, kitaabkiina markuu ka hadlayay, waa kitaabka magaciisaan hilmaamaya, Cawn Almuriid, waa lisharxi Jawharati Tawxiid. Marka wuxuu yidhi meeshaas Fahiya jaamicatun, kelimadii towxiidka waa labada kelimo towxiidka ka kooban yahay. Fahiya jaamicatun likulli maraatib tawxiidi, likulli maraatib tawxiidi. Towxiidkuna maraatib leeyahay qiraya. Kelimadan laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulullahi waxay kulansatay, waxay jamcinaysaa towxiidka maraatibtiisa. Towxiid la qaybiya ma jira, soo ma dhihin idinka? Maraatibuu leeyahay, yani waa la qaybinaya, martaba aluulaa, martaba thaniya, martaba cibaaro si kastada ka cabir, waa la qaybiyey. Waa kan muxuu ka dhigay? Towxiid aluluhiya walafcaal wasifaat, yani towxiid aluluhiya wa towxiid alafcaal wa towxiid asifaat. Meeshan ma ka cad yahay oo ma caddahay towxiid uluhiya la yirahdo inuu jiro? Kitaabkiina ma qiraya mise ma qirayo? Labo, asifaat, annaga alasmaa wasifaat aan ka cabirnay, idinkina waa ka asifaada ka cabirteen, alafcaalna waa sheegteen. Marka qeybintii saddexda annaga sheegnay nafteed saw ma aha? Nafsuhaa saw ma aha? Waa intii nafteed waaye. Waxaa ka maqan meeshan towxiid rububiya, kaasa ka maqan. Kaasna kutubtiina kale idinka soo tusay, rububiyadii kutubtiina kale idinka soo tusay. Marka waa kan saanay u sheegeen, safxada waa 123 oo kitaabkaas ah. Waxaa kasii daran midkaana kasii daran. Wuxuu tilmaamayaa towxiidka. Shaashadan soo saaraysa, warqadan shaashadan ka fiirinaysa, safxada 37, faa'ida altawxiidu calaa arbacati aqsaam. Bilaahi calaykum, bal meeshan fiiriya oo qofku inuu cadaalad u ah, waidaa qultum facdilu, ilaah yiriye. Bal waxa annaga nagu haysataan iyo kutubtiina bal fiiriya, mise idinka kutubtiina ka warqabin? Sidii ninkii muxuu ahaa goobtiisa ganacsiga soo dhigay oo kale, wuxuu yidhi ninkaas intuu cajal kusoo duubay, wuxuu yidhi dadkii arkeen kulli way arkeen, ma isla socotaa mise waa iska socotaa? Uu yidhi inaad iska socoto waxaa ka fiican inaad isla socoto, ha iska soconine isla soco, uu yidhi. Yani waa mathal meeshan aad aniga munaasab iigu ah. Ashaacirooy, ma iska socotiin mase isla socotiin? Horta kutubtiina waa tanaa, bal fiiriya. Tawxiidku waa afar, hayay kala tiri: tawxiid aluluhiya wa tawxiid alafcaal wa tawxiid asifaat wa tawxiid addaat. Kitaabkaas magaciisaan hilmaamay, Fatxu Lcallaam, wuxuu sharxayaa caqiidat alcawaamka. Hadhow hadduu kitaabkiina ahayn ii sheega markaas, warka kitaabkeena maha dhaha, caqiidat alcawaamkana anaga ma lihin, sharxan anaga ma ogolin dhaha. Waa kan saas uu sheegay. Tawxiidkii afaraad ka dhigteen, cibaarada laftirkeeda ugu fiirso: tawxiid aluluhiya, tawxiid alafcaal, tawxiid asifaat, tawxiid addaat. War tawxiidkan saa u qaybinaysaan muxuu yahay idinka, billahi calaykum? Marka waxaan is leeyahay haddii cadaalad loo hadlayo, waad ujeedaan in masalada kutubtiina ay qorayso. Sidaas oo kale waxaa u hadlay oo sidaas ka dhigay kitaabkaasaan idin tusaya hadda, Taxriiru lmataalib lima tadamanathu caqiidatu bni Xaajib, lima tadamanathu caqiidatu bni Xaajib. Kitaabkaas oo kutubtiina ah saas uu sheegaya, safxadiisa sidana shaashada inaan soo saaro waay. Watawxiidu calaa arbacati aqsaamin, tawxiidku afar qaybood: tawxiid aluluhiya, tawxiid alafcaal, tawxiid asifaat wa tawxiid addaat. Markaasuu yidhi tawxiid sifaat, tawxiidka uluhiyada waa sidaas, baabka waa sii sharxay. Calaa kulli xaal tawxiidka waad qaybiseen, sidaanaad u qaybiseen. Ninka la yidhaahdo Mulla Cali Qaari oo sharxay Bedul Amaaligii sharxay, oo hadda kutubtaa idiin tusay mid ka mid a isaga iska lahaa, tawxiidkii mar labaaduu qaybiyey markuu sharxayo Alfiqhu Lakbar oo Abu Xaniifa loo tiiriyo. Markuu sharxayey intaas ka badanuu keenayba. Kitaabkiisa waa kan, waxaa la yidhahdaa Minxu Rawd Alazhar fi sharxi alfiqhi alakbar. Marka bal meesha ugu fiirsa u kala qaaday tawxiidkii. Wuxuu yidhi safxada 48: tawxiid araxmaan araxiim, tawxiidu maaliki yowmi iddiin, tawxiidu iyaaka nacbud wa iyaaka nastaciin, tawxiidu ihdina siraat almustaqiim. Waa sii wada, yani tawxiidkii aayaadkaanuu tawxiid ka soo saaraya. Alraxmaan araxiim tawxiidkeed waa maxay? Alasmaa wasifaat. Maaliki yowmi ddiini waa tawxiid arububiya, yani maamulka Ilaahay adduunya aakhira uu milkiya, tawxiid rububiya ahay. Tawxiidu iyaaka nacbud wa iyaaka nastaciin waa tawxiid aluluhiya. Bal ugu fiirso, tawxiidu ihdina siraat almustaqiim waa tawxiidka aluluhiya, baryadii waaye. Marka sheekhaam intaasuu kala qaaday, mana ku qabsanin mas'aladan oo nimankan annaga aan wahaabiye dhahno tawxiiday qaybiyaan. Waxaan rabaa maanta kadib in laga gudbo, in kutubtiina ay qabto aad qaybisaan, annagana waan qaybinaa, idinkana waad qaybisaan, laakiin macaanida fasiraadda, maxaa xaq ah, maxaa baatil ah, waa jalse kale. Laakiin aniga maanta mujarad bes waxaan ka hadlayaa in labada la qaybiyo. Mawduuc inuu fadfaad iska noqdo ma rabee, marba nuqdaan ku istaagayna, nuqdadaasa waxaan rabnaa inaan sugno, adilana ku sugno. Khulaasada maanta jalsadeena waa maxay? Meeshaasay ku eg tahay. Waa tawxiidka waa la qaybiyaa, waxaana qaybinaya culamaau salafiya iyo culamaau alashaacira, labad waa maturidiya, labad waa qaybi, saddex waa qaybiyaan, ninba qayb u qaybiyey. Qaybahaas nafteedna meelo qaar waaba isku mid, uluuhiye iyo rububiye iyo alasmaa wasifaat markii la yihahdo waaba isku mid, annagoo dhan waa qaybinay. Bal dheeraad kalaad sii sheegteen, idinkaaba laydinku qabsan lahaa. War annaga saddex bisaan sheegnaye, idinkina saddex maad sheegtaan yaa laydin dhihi lahaa.
Laakiin idinkoo intaas wada sheegay, dadkii saddex ka dhigay inaad ku qabsataan, laba mid: kutubtiina lagama warqabee qarsada, ama kutubtiina idinkaba kutubtiina ka warqabin. Labadaas mid ay tahay, labadaas mid ay noqonaysaa. Marka tawxiidka qaybintiisa waa jirtaa, dhammaan waa samaynay taas. Marka masalaan ka gudubnay ha ahaato. Midda kale, waxaan shaashadda idiin soo saarayaa kutubtiina aad qirsan tihiin oo qaybinaysa tawxiidkii sida u qaybisaba. Kutub ku dhow adiga xoogaa kutub badana yaa shaashadda idiin saaraya, dhammaanteedna way qaybinaysaa tawxiidka. Bal idinka inay sax tahay in kale ku laabta. Waxaan ka cabsi qabaa dadka qaarkood inaysan ka warqabin kutubtooda. Kutubta ashaacirada waxay sheegayso in ashaaciradii qaar ka warqabin, ashaaciro o dhan ma dhihi karo, laakiin ashaaciro qaar inaysan ka warqabin aan u malaynaya. Bal fiiriya.